Oo hadalkan uu sheegayo iimaan asaga celinaya, dhahayo: "War xanaaqa adiga ku haaya ee waqtigaas aad qofkan u qabtid iyo waxaan aad ku hadlayhay been abuurkaahay qofkan aad ka abuuranaysaa ismare." Inaad noqoto qof joogtayn lahi, qofka noloshiisa micno aad iyo aad u weyn ay u yeeshaa. Maanta waxaan ugu talagalay inaan barto Suuratu Baqara. Saddexdii subaxii ugu horreyda waa ku kadeedma. Horta waraan idiin sheegay, hadda waan la qabsaday. Maanta muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay muuqaal aad iyo aad u cajiiba oo waxaan jira aan sheekh culamada Soomaaliyeed kamid aan ka dhageystay. Sheekhaas su-aal la weydiiyey, waxaa la shiiqo waxaa qofka naftiisa ku sameeya micnaha maxay tahay oo qofka micno u yeela? Halkaas ayaan dhowr waxyaalo oon ka dhageystaan waxaan isiri teen fiiriyay aan aada nafteeda ula riyaaqay. Aniguna go-aan waxaan ku gaaray intii iyo in anigu aan kusoo biiriyaba in adinka inii soo gudbiyo, inii keeno. Wanaagu xaduud male, waa in lasii gudbiyo, inaan isdhiirigelino, inaan isku hambalyeyno, inaan mataqaanaa aan ka shaqeyno wanaageena. Haddaba channelku waa channelkaagii, gacan furan kusoo dhawaaw. Gabadhan hor fadhidana waa hooyadii channelkan, waa Xamdi Hamid Kor, waa gabadha shanta Soomaaliyeed. Guri kastay tagtay gogol cad u taalo iyo caano lululay. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin taageeradiina, dhiirigelintiina. Qaseer baan iga sheekeynayaa. Dora jimcadii baa waxaan aaday center aan ilmaha, maadaama calanka Norway sabtigii ahayd, aan wax uga soo gadanayo. Marka aabba Soomaaliyeed oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, aabba yaroo isku aadan oo kaaliska anigabaa meesha fadhiya, kulle way dhegeysa doonaaye. Markaa meesha soo fadhiistay, way fiiriyey, way iga jeestay, way fiiriyey, way iga jeestay. Aniguna waan xishooday oo markaan dukaamadii kasoo dhammaanay ayaa waxaan fadhiisanay meel kafeeya. Xogaa gabar marka la soo gabar ajaanib oo isku fiicanay ahayd. Xogaa marka xishood baa i galay. Kaamilo yaraa marka boosii fadhiyo sii jeedaan fadhiistay, kaamila way soo jeesatay. Markii dambe uu yiri: "Salaamu calaykum." Meel iga dheer ma fadhin. Sida fiiriyaan kuri: "Wacalaykum assalaam." Markaasuu ugu yiri: "Bal soo istaag aan kula hadlay." Horta waa naxay, waa naxo. Waxaa isiri: "Maxaa qaldanood samayday? Mase qaldan baad u fadhiisatay markii keeg yaroon goostaa jiray? Mase qaldanaa keeg?" Adiga dhowr waxyaalooda iskay dardaray. Markaan u istaagay baan ku iri: "Hee." Markaasuu yiri: "Ma fiican tahay?" "Waa fiicanahay." Sawirkaygu soo bixi, waa itusi YouTube-ka inuu dhiirigelin ka sheekeynato. Wuxuu: "Gabadhan ma adiga?" Waxaa iri: "Haa, waa aniga." Wuxuu igu yiri: "Waan ku dhageystaa, waana ku taageeraa, waana ku daawadaa." Aada u ii ammaanay, wuuna ii hambaliyey. Waxaan ku iri: "Waa mahadsan tahay." Maasha Allah, aabbahaan halkaas ayaan ka salaamayaa Soomaaliyeed. Marka hey gabdho, waa inaa iska joojiyo, waa inaa isbara afkayga, inaa ummadda Soomaaliyeed u sideetiin, waayo international baana, aabbayaashii baa i daawanaya, dhalinyarada Soomaalida ay daawanaysa, wiilal badan oo xaasas lahaa ay daawada. Maalin dhaweyt waxaa ila hadlay oo Ingiriiska soo wacay wiil, maasha Allah tabaaraka raxmaan, asaga iyo xaaskiisu ay si wanaagsan ay wada daawadaan baa Ingiriiska igala soo hadlay. Marka wiilkii adugu arrimo qoys oo family ah ayaan markaas la xaliyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay mahad u sugnaatay. Marka waxaan rabaa meel kasta iyo hadda dhalinyarada Soomaaliya iga daawataa. Marka wuu ka gudbay channelkaygu gabdhihii bis. Waxaan ahaa coach macalaa wiilasha, hadda wiilasha ayaan arrimahooda xaliyaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan mansabadaas aadka iyo aadka u weyn Ilaahay i gaarsiiyey. Maanta waxaan kula wadaagayaa marka dhowr qodob oo aad iyo aad u cajiiba oo aan ka helay oo diin iyo maadiba ku salaysan. Horta qofka bini-aadanka maxaa micno u yeela? Qofka biniaadanka waxaa micno u yeela first one iimaanka. Inaad tahay qof iimaan leh oo Alla ka cabsi leh oo hadalkan uu sheegayo iimaan asaga celinaya, dhahayo: "War xanaaqa adiga ku haaya ee waqtigaas aad qofkan u qabtid iyo waxaan aad ku hadlayhay been abuurkaahay qofkan aad ka abuuranaysaa ismare." Inuu qofku leeyahay waqti kaste, hadduu faraxsan yahay iyo hadduu murugsan yahayba, qofkan iimaan celiya. Maalinta aad xanaaqsan tahay ee aniga aad igu xanaaqsan amaan adigu kugu xanaaqsanahay, waa inaan leeyahay iimaan celiya oona xaduudaha dhaafinin. Iimaanku waa waxa aada ugu muhiimsan qofkana qurxiya. Laba, camal saalixa. Inaad camal wanaagsan la timaadaahi waa waxa adduunyada iyo aakhirada lagu liibaano, qofka biniaadamkana micno u yeesha. Inaad camal wanaagsan la timaado, wax kasta ood samaynayso Alla subxaana watacaala uga baqatid. Inaad adiga iyo Allahi ku abuuray xiriirka iga dhexeeya uu noqdo xiriir wanaagsan. Inaad noqoto qof degan ee iimaan iyo xasilooni nafeed leh, aad iyo aad ay important u tahay. Nolosha laguu sheegaa, bal fiiri.
Labada wax ugu horeeya, ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka qof ka dhiga waa iimaanka iyo camalka wanaagsan. Inaad qof iimaan la tahay iyo qof camal wanaagsan, labadaas la garna soomaa. Saddex, qorshe nololeed inaad leedahay. Inaad qorshe nololeed leedahay ayuu shiiqu ku taagsaday. Wuxuu yiri qorshaha nololeed, qofku markuu qorshe nololeed leeyahay, uu qofku waqtiguu seexana u qorshaysan yahay, waqtiguu shaqada aada u qorshaysan yahay, waqtiguu soo kaca u qorshaysan yahay, waqtiga Alla subxaana watacaala uu la kulmayo uu salaatuleylkiisii waxyaalihiisa tukana u qorshaysan yahay. Qofku markuu qorshe leeyahay hornafeed, waxyaalo badan oo dunidan maanta ka dhacay ayuu ka baaqsan karaa. Marka qorshaha nafeedi waa lambarka saddexaad ee qofka bini'aadanka qofnimadiisa kor u qaada. Noqo qof qorshe leh. Qorshe la-aan dunidaani ma soconayso. Qof iska socdaahi ma jiro inta gaari istaarto magaalada dhan wareegayo. Qorshe nafeed yeelo. Markaas inaas ku ama wiil ahaaw ama gabar ahaaw, walaalo, qorshe nafeed yeelo, muhiim ayay kuu tahay. Kan afaraad, dhiiranaan. Dhiiranaantu waa waxyaalaha aniga dad badan igula ciloobaan. Waxyaalaha dumarka Soomaaliyeed iyo ragguba igula ciloobaan waa dhiiranaanteeda, inaa aha qof dhiiran oo runta sheega. Waxa waa laga yaabaa aan sheegayo inay marka qaar iga qaldamaan, laakiin qaladkayga saxdeeda baan dhiiranaanaan ku sheegan leeyahay. Dhiiranaan inaad leedahay ood noqoto qof dhiiran, qaladkiisana qaata ee yidhaahda, "Warheedhe, anigu dhiiranaan oo qaladkiisa ku qaatana leh, dhiiranaan oo saxda ku sheegana leh, dhiiranaan oo ummadda uga dhex hadlana leh." Waxaa la yidhaahday qofka qofnimadiisa ayay wax weyn ka dhigtaa, waana qofka dadka guuleystay ayayna ku jiri kartaa, ayuu sheikhu yiri, inuu qofku leeyahay dhiiranaan uu ku sheego diintiisa iyo wanaagga iyo wixii wanaagsan ummadda uu ku sheego. Qofaan cabsan. Shan, inaad hal abuur leedahay. Inaad tahay qof hal abuur leh, inta ummadda soo hor istaagtid aad warkaada ka gedi kartid. Inaan qofaan ku aqoonay maanta gabadha Kismaayo joogtay, gabadha Barbare joogtaahi, ay ayagoona ku arkin ku jeclaa karaan, inuu hadalkaagu ummadda deeqi karay, qof hadalkiisu miisaanan yahay aad tahay. Qofka biniaadamka markuu hadlayo ma aha inuu iska hadlo, waa inuu hadalkaagu yahay hadal miisaanan oo micno leh oo ummadda wax ugu ool leh. Haddaa inta iska hadashid aad ummadda aada micno hadalkaagu is u lahayn, aaday u xanuun badanta. Marka hadalka miisaaniyadda leh qofka wax weyn ayuu ku daraa. So waxaad noqotaa qof hadalkiisu miisaaniyad wanaagsan leeyahay. Miisaaniyad hadaleed yeelo. Haddii aad xanaaqsan tahana si miisaanle u hadal, haddii aad faraxsantahana si miisaanle u hadal. Qofka wax qurxiyahay waa hadalkiisa. Halkaas anigu haddaad maanta dhan socotida, gabar yaroo qurux badan oo Ilaahay wanaagsi maasha Allah u abuura aad tahay, ee markii ahaysa bullaacdo kaasoo rogmato, waxba siyaadimayso quruxdaada iyo waxbarashadaada iyo jaamacadaada iyo faamilkaada iyo qabiilkaagu, waxba ma siyaadinayso. Hal abuurka iyo hadalka wanaagsani qofka biniaadamka way qurxiyaan. Lix, joogtayn. Inaad noqoto qof joogtayn lahi, qofka noloshiisa micno aada iyo aada weyn ayuu yeeshaa. Maanta waxaan ugu talagalay inaan barto Suuratulbaqara. Saddexdii subaxii ugu horreyda waa ku kadeedma horta, waraan idiin sheegay. Teeda labaad dhibaan ku dareem saddex subaxii ugu horreyda culays. Hadda waan la qabsaday, waayo waan joogteeyey, waan joogteeyey, waan ku celceliyey, waan ku celceliyey. Waxyaalo badanoo waxaa jira anigaan ku hor fadhiyahay aan u dhalanin. Anigu waxaa ahaa qof deg deg badan. Waxaa ahaa yaraanteedii caruurta aad iyo aadka u fudud. Waxaa ahaa dadka emotionalka ah. Waxyaalaha la yaabaa waxay tahay, dhinac markii loo fiiriyo qofnimadeydu, qof emotionalaha ahay, emotional qof waxaa ahay, qof baahan hadduu arko ama qof dhiban hadduu arko qalbadu la xanuunayso la ooya. Aniga laftarkeyga haddaan sidaa rabo wuxuu heli waaya, marka qaar waa iska baroortaa. Haddana dhan kale markaan fiiriyo, qof ad adagaan ahay oo nolosha u dhabar adeego, wuxuu raba raba. Marka labadaba waan leeyahay. Soo marka labadoodu siis isku jeerin oon u kala qabto, xaduudo u kala sameeyo, joogtayn fara badan ayaan sameeyey. Joogtayntaas faraha badan oo ah inaan nafteyda bartay qofka horta anigu aan ahay. Marka dabeecadahaygaan kala duwane anigu aan leeyahay, hadday noqoto dhan kalena qof ad adeeg badan aan ahay oo jecel inuusan guuldarrada ma qaato. Guuldarradu way igu dhici kartaa, waxbaan ka bartaa, laakiin weligay inta guuldaraystay kuma qancin. Waxaan jecelahay waxa sida aan ka dhigi loogu talagalay si ka wanaagsan aan ka dhigo. Marka maadaama aan qof emotionalna aan ahay oo jecel attention badan inay hesho oo jecel waxyaalo badan jecel inaan ahay, dhankan kalena ahay, labada dabeecad ayaan kala ilaaliyaa. Taas markasay u kala ilaalmato, joogteyn ayaan sameeyaa sidaas labadii dabeecad iskugu dhicin ousan sheekadu iigu cadaanin. Marka joogteyntu, qofka biniaadanka inuu wax joogteeyo waa waxa uu naftiisa, qofnimadiisa ku bedeli karo. Inaad habeenkiina xilli hore seexato joogteyn bay rabtaa.
Inaad wax akhris barad joogteen bay rabtaa. Salaada inaad waqtigeeda ku tukatahay joogteyn nafeed ayay rabtaa. Adiga laftirkaaga inaad istarbiyado joogteyn yeelato waa wax aad iyo aad important u ah. Ilaahay inaad tala saaratid, tannaa kuugu daray, Ilaahay ku abuurtay inaad tala saaratid. Alla maxaan wax aan ka baqaayay aan inta fariistay ku iri si qalbiyan oo niyadiin niyadii soo xaadiriyay: Ilaahayow, Rabbiyow, adiga ayaan ku tala saartay, ee sida adiga aad ii doortay ii wanaagsan Rabbiyow iiga dhig. Alla maxaan Ilaahay iri ee aan waaye marmarka qaar wixii aan u dadaalayay iri alxamdulilah, Ilaahaan tala saartay, Ilaaha ii doora sidaan asaa wixii aan waayay wax ka wanaagsan, ka wanaagsan oo bedelkoodii aan helaa. Markaasaan waxaa iraa subxaan Allah, soo ma aragtaan? Marka Ilaahay inaad tala saarto, tira Ilaahayow naftaydo iyo adaan ku tala saartay, Ilaahayow waayahayga adaan ku tala saartay, Ilaahayow ubadkayga, Rabbiyow adiga ayaan kuu tala saartay. Maryama hooyada Ciise hooyadeed markay uurkeeda leed ayay ugu duceeyday Alle tala saar ku tiri: Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, owlaadayda iyo owlaaday dhaleenba ayay u duceysa wayna Ilaahayna wuu aqbalay. Marka Ilaahay wax wanaagsan ka filo. Ilahay wuxuu yiri addoonku wuxuu iga fisho ayuu iga helaa. Ilaahay tala saaro, Ilaahay tala saaro. Waxaad Ilaahay ka baridid ayaad helaysaa. Fashilka qofka bini'aadamka ahi inuu nolosha fashilka waxaad inaad qaad inaad tidhaahdid war anigu waan qaldamay. Hadda qof baad ku qaldamaysaa inaad tidhaahdid war aniga qalad baa iga dhacay, shaydaan baa i qaaday, waxaan waan ku fashilmay, qofkii walaalka ha iga raalli ahaado. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan qofka bini'aadamka oo wax badan ka baran karo. Marka sida bini'aadamka inaad qof jabkiisa qaato tahay oo xataa ummadda la wadaagi kar dhihi karo alla Ilaah waxaas baan sameeyey waana ku fashilmay, ee fashilkiisa siduu guushiisa ugu farxay fashilkiisana inta qaato iska xalliyo waxyaalaha ku fashilmay, dib dambana aan ugu fashilmay. Nolosha aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay. Waxaan rajaynaynaa si wanaagsan ii dhegeysanaysid, si wanaagsan aad ii daawanaysid, iguna dhoola cadeynaysid. Waxaan rajeyn kaa codsanaa inaad muuqaalka ii like gareeyo, channelkan ii subscribe gareeyo. Channelkayga daawashadiisu maasha Allah, laakiin muuqaalka like-tiisu aad bay u hooseydaa. Soo dhiirigelintana markasta waxaad tidhahdeen Xamdiye ha naga niyo jebin, Xamdiye ha naga daalin, waad kuu baahannahay ayaad dhahdaan. Laakiin waxaan iga codsanayaa inaad muuqaalka like-ta ku badisaan, waayo muuqaalka marka like-ta lagu badiyo meel wanaagsan ayuu gaaraa. Soo haddiiba aad muuqaalkayga dhagaysto ku soo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ii like gareedid. Waxbaad iga faa'iideysaa, wada dhegeysanaysaa, cidina cidiis wax ka faa'iideyn ma dhegeysato. Marka waxaan kaa codsanahay walaalo, waayo aniga qof muuqaalkayga maba dhegeysan karba qof dheeldheel u socdo. Meeshaan caayo kama jirto, xanuun kama jirto, iska daba orod kama jiro. Keliya qofka channelkan yimid waa qof isbedel nololeed raba. Marka isbedelka nololeed rabta ayaa anigana qayb iiga tahay walaalo, oon rabaa inaad muuqaalka ii like gareedid. Taas ayaan kaa codsanaya ayadoo codsiya, waana kaaga mahadcelinaya haddaa ii samaysid. Midda ugu dambeydii anigu aan ii soo qorayn ku dul nasanaa waxay tahay inaadan ku mashquulin wax aanan wax kaa soo galaa aysan jirin. Waxaan wax iga soo galaahu ma jiraan. War aniga waxaan haddii aan sameeyo maxaan ka helaa? Maanta Mara waxa ayaan channelkeeda daawanayaa. Mara waxay waan ku daawaday, waxaan kugu daawaday marka koobaad internet anigu aan gatay, marka labaad waqtigaygiyo cid bili aadan oo ii soo celi kartahay aysan jirin, marka saddexaad attention ayaan ku siiyey. Maxaa iga soo galaya? Maxaa anigu Mara waxa ka faa'iiday? Maxaa aniga iga soo galaya? Very important ayay ku tahay inaadan ku mashquulin waxaan waxba kaa soo gelin. Ha ku mashquulin waxaan waxba kaa soo gelin. Wixii wax kaa soo galayaan isticmaal, si wanaagsan oo isticmaal, practice ahaana u samey. Hadda maanta anigu hadalladan waxaan kuu soo jeediyay ugu yaraan sideed qodob oon gabalna shiiqeena weynaa kasoo qaatay, gabalna anigu aan kuugu soo daray oo aniga aad ii riyaaq geliyay ayaan kula wadaagay. Wax wanaagsan ka qaado, ugu yaraan laba saddex ka qaado, ku dhaqan, ficilkii la imaado. Ha dhegaysanna, ha iska tegin, dhegayso, ficiliyana u isticmaal. Aad iyo aad ayay kuu caawi doontaa insha Allahu tacaala. Dhammaanteen isbedel nololeed ayaan rabnaa, horumarna waan jecelnahay. Isbedelka wuxuu ka bilowdaa iimaanka, camalka saalixa ah iyo tala saalashada Rabbi. Intaas samey. Joogtaynta iyo inaad fashilkaada qaatin oo wax aad iyo aad u muhiima. Inaadan ku mashquulin waxaan dantaada kaa soo gala iyaduna waa muhiim. Maanta hadal dhaxalgala oo laga yaabo inuusan waalidkaa weligaa ku siin ayaan ku siiyey. Waxaan kaa codsanaa muuqaalka ilaa gareysana iyo subscribe geli, waxay fikirkaagana commentiga igu soo qor. Xamdi Humida Kooro kule walaalo, intaan muuqaalka muuqaal ku kulmeen waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiina.